Maalin walba waxaynu aragnaa ciidan la leeyahay magaalada ha laga saaro, cidina ka saari mayso. Hadday waxyeelaynayaan Sool ciidanka joogaa 15 sannadood bay joogeen. 15-kaa sannadood cid wuxu sheegatay cid ay wax ka laayatoona ma jiro. Waxay 15-ka sannadood samayn waayeen ee maanta ay samaynayaan waa maxay? Maantana waxaynu ognahay inay magaalada gudaheedii ka baxeen, xeryahoodii ciidanka joogaan, maalin walba iyaga la weeraro, maalin walba halkooda lagu tago. Wafdida uu hogaaminayo suldaanku ee iminka ka yimi Hargeysa, markii horena ka soo kacay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, waanu idin soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkii ragga oo gobolkiinnii ah. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta ugu horreeya guddoomiyaha gobolka, maayir ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan kaloo iyagana salaamayaa madaxda kale heer qaran ee guddoomiye Cadare, Faadime Siciid, xogayaha wasiirka arrimaha gudaha, madaxda kale halkan maraysa ee Hargeysa ka soo raacday. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada. Soo dhoweyn kadib, ujeeddada halkan la isugu yimi waa soo dhoweyntiinna, in laydin soo dhoweeyo iyo in aynu wada qaadanno jawgiyaa baryahanba ku jirteen ee ahaa soo dhoweynta iyo wax wada qabsiga iyo maaragtay wax wada lahaanshaha beelweynta Irir Samaale. Dad baad moodaysaa inay ka qaadeen cuncun iyo caaro Irir Samaale. Sanqadha joojiya dhaqda. Irir Samaale cidna duulimaan kuma aha, cidna lama col aha, beelo kaloo ay la dagaalamayaanoo dagaal kula jiraanna ma jirto. Taa horta waxaan u sheegaynaa dadka dhibsanayow, sida reeraha kale Soomaaliyeedba u shiraan ee danahooda uga wada hadlaan ee wax isu weydiiyaan ee isu soo dhoweeyaan unbay beeshanna isu soo dhoweynaysaa. Mar qura lagama hadal aynu cid ku duullo iyo aynu cid waxyeelayno iyo aynu cid dhibaatayno, marnaba lagama hadal. Waxaa kaloo jirtaa dee beel maaha wax la samaynayo oo aan horu jirin. Waa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan maxaa xilligan ku soo beegay. Xilligan waxaa ku soo beegay dee safarka iyo dadka wafdidaa yimi xilligay yimaadeen unbaa la soo dhoweynayaa. Waa soo dhoweyn, waa isbaraarujin. Waxyaabaha muuqda ee kale ee dad badani dee ay samaynayaan innagu samayn mayno. Beelay nala mida oo waddanka Soomaaliya nala degan oo sidaa Irir Samaalo kala degan ayaa shacabkoodii intay qorya gurteen leeyihiin dowladahaanu la dagaalamanaa, iyagoo reer reer isu abaabulaya, maalin walba video iska soo duubaya, iyagoo le maantana waa raasabal video iska duubaya, iyagoo qoryo sita video iska duubaya. Innagu taa mar raba maynan samayn. Taa macnaheedu bal ninka la yaaban isaguna qori sita ee maalin walba TV-ga taagan ee la ree hebel baan laynayaa ee haddana dhibsanaya dad iska xafladaysanaya oo iska sharaabaya oo meel habi isaga fadhiya oo aan dagaal ku jirin oo rabash ku jirin oo cid wax ka sheegayn, labadaasaa u baahan in la iswaafajiyo. Sabab uu u dhibsado kuwa dagaalamaya ee reernimada ku dagaalamaya, waxaanu leenahay waa reernimo, cidina idinla dagaalami mayso. Dowladda Somaliland baanu ku kalsoonnay, jiritaankeedaanu ku kalsoonnay, awoodda ciidankeedaanu ku kalsoonnay, iyadaanu aaminsannay. Dad shacab oo qorya qaato ka dhinac dagaalamayaana ma jiraan. Dowladdu waxay ku dagaalamaysaa dhulkeedii iyo ciiddeedii. Kay la dagaalamaysaana maaha ka ciidda joogee, waa ka maalin walba fideoga iska soo duubaya, xitaa badownimadiisa aan garanayn qari, ee isagoo Qarna joogo leh waxaan ku socdaa Laascaanood, ee isagoo Gaalkacaya joogo leh waxaan ku socdaa Laascaanood, ee isagoo Garoowe joogo leh waxaan ku socdaa Laascaanood, ee dagaalamaya qoriga sita. Kaa cidina Laascaanood uga iman mayso, cidina uga bixi mayso, cidina waxa weeye ciidankuna dhulkoodii bay difaacanayaan. Maalin walba waxaynu aragnaa ciidan la leeyahay magaalada ha laga saaro, cidina ka saari mayso. Hadday waxyeelaynayaan Sool ciidanka joogaa 15 sannadood bay joogeen. 15-kaa sannadood cid wuxu sheegatay cid ay wax ka laayatoona ma jiro. Waxay 15-ka sannadood samayn waayeen ee maanta ay samaynayaan waa maxay? Maantana waxaynu ognahay inay magaalada gudaheedii ka baxeen, xeryahoodii ciidanka joogaan, maalin walba iyaga la weeraro, maalin walba halkooda lagu tago, maalin walba waxyeelo loo geysto.
Dadka beel ahaan isu abaabulaya waxaynu leenahay, haddii ay ka dayn waayaan oy beelnimadaa socoto, meel aanay mahadin bay tegaysaayo xun. Dadka kale ee ka soo hor jeeda ee deegaanada kale ka soo jeedana way saamaynaysaa. Maalin dhaweed waxaynu arkaynay inan yaroo miskiin ahoo gaadhi wata oo inta gaadhigii lagala degay dee la dilayo, fidow laga duubayo. Xasaasiyad bay kicinaysaa, dadaan dagaalka ku jirin bay soo gelinaysaa, fid bay keenaysaa. Xalay waxaynu daawanaynay dad xanuunsanaya oo dhimirka ah oo iyagoo lugaynaya oo meel cidlaa maraya, dee inta la qabtay la leeyahay waxaanu haynaa maxaabiis, oo dadkii ehelka ahaa ka hadleenee ay ka soo jeedeen oo leeyihiin nimadayda way xanuunsanayaan, ah la sii daayo. Qaar baa soo hanjabay, reer Burco ahaa oo halkay nala joogay aanu garananno oo dadkeenna ahaa oo la sii day mayna, waanu dilaynaa ku faanaya. Waa ceeb weeye waxaasoo kale. Kuwaana waxaynu leenahay, haddaanay waxba geysan oo dad xanuunsanaya yihiin, dee yaan qiyamka la xumayn iyo wada joogga dadkee. Meel walba dadka way wada joogaan, magaalooyinka o dhan baa la wada joogaa, waddanka lama kala laha, waa la wada leeyahy. Irir Soomaaliya Daaroodba way wada leeyihin Somaliland. Yaan wada deganaanshaha iyo wax wada lahaanshaha laynaga xumayn. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad soo dhoweynaynaa waftiyey. Arrinkeennu dagaal lama doonano, xabad joojin baynu mar walba ku dhawaaqannaa, nabadgelyaynu ka shaqaynanaa, wanaagaynu soo garabsanannaa. Dee haddii ay tagtana markeedaynu gaadhi doonnaa, insha Allah.